Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kalena ha ilaawin inaad gambaleelka furato si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Barnaamijkana maanta waxaa soo qaadanayna aflaan dhowr ah, kuwaasoo soo bixi doona 6da bilood ee sanadkan ka hadhay iyo horaanta bisha sanadka cusub ee 2023 ayaa laga yaabaa filmaantan inay soo baxaan. Sidoo kale asxaabta, waxaan ku mahadcelinayaa haddii aad channelka si weyn ugu xiran tahay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si muuqaalka kuu gaaro saaxiibo badan. Haddii aan barnaamijkan u gudagalno, waxaan soo qaadanaynaa aflaam dhowr ah, kuwaasoo markaas laga leeyahay waqooyi Hindiya ama koonfur Hindiya. Sida ognahay, aflaamta markaas inta badan waxaa la xiiseeyaa aflaamta markaas laga leeyahay koonfur Hindiya. Haddana markaas ognahay Bollywoodkiinu ku socdo jab weyn, oo markaas filmaanta ay soo dhigaan marka tiyaatarada la saaro ay noqonayaan kuwo flop ama burburaya. Sida ogaan, filmaantii guuleystay ama darajo heer sare markaas gaaray ee markaa laga leeyahay koonfur Hindiya, haba ugu horeeya filmadii sida weyn looga helay Triple R iyo filimkii KGF Chapter 2 oo markaas xiiso badnaa, oo markaas si weyn ay daawadayaashu uga heleen markaas filmada waxaa laga lahaa koonfur Hindiya. Haddana marka Bollywoodka filimkii sanadka 2022 u guuleystay wuxuu ahaa filimkii Bhool Bhulaiyaa 2. Sanadkii 21na waxay la yimaadeen filimkii caanka ee Akshay Kumar hogaaminaya ee Sooryavanshi. Labada filim ayaa Bollywoodka markaas darajo waaweyn gaaray. Haddana filmaan cusub ayaa markaas soo bandhigay in sanadkan 2022 dhammaadkiisa la daawanayo. Haddii aan filmaantaas soo qaadan, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Shamshera oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Haddana xidigan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Brahmastra oo la soo wado xidigta ee xaaskiisa lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale filimka Shamshera waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo loo yaqaan Baba of Bollywood. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor oo hadda fanka kusoo laabatay kadib filimkeedii War oo la daawaday 2019. Sidoo kale waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Ronit Roy oo inta badan kasoo muuqda dhankaasi filimada koonfur Hindiya, haddana markaas kusoo laabtay fanka Bollywood oo markii hore uu saldhigtay oo markaas uu dib ugu laabtay fankaasi koonfur Hindiya. Inta badan actorayaasha waxay ku biireen markaa inay sameeyaan filmaanta koonfur Hindiya, maadaama Bollywoodka aflaamtooda ay noqdeen filmo fashilmay oo markaas daawadayaashana aada u sheekadooda aada u liidato. Sidoo kale daawadayaashu aysan ka helin inay daawadaan filmaanta Bollywoodka. Sidoo kale barnaamijka filimka lagu magacaabo Shamshera waxaa ka cusub, shalay ayaa sawir markaas iska leedahay shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films oo markaas filimka loogu talagalay Shamshera ayaa waxaa soo qaaday qolyaha internetka. Markaas hackeriska ayaa filimka wax kasoo xaray sawir markaas lagu soo bandhigi lahaa filimka Shamshera oo markaas kor loogu qaadi lahaa hadalhaynta markaas filimka, balse qolyaha hackerka ayaa filimkan soo xaday sawirkiisa, halka filimka shirkadda Yash Raj Films ay diyaarinayso kaarta cusub oo markaas ay soo bandhigayso. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhan waa la soo socodsiin doonaa, halkan nagala socda. Sidoo kale filimka labaad aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Shehzada, waxaana hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale waxaa ku weheleysa gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo hore iskula sameeyeen filimkii Luka Chuppi la daawada 2016, kaasoo u noqday filim guuleystay ama average. Sidoo kale waxaa ku jira Paresh Rawal oo Soomaalida u taqaana Manaxe. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ronit Roy oo filimkan xiise u yeelaya, maadaama inta badan filimada uu ku jiro door laadarnimo. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa loo shaaciyey filimkan in laga soo minguuriyo filimkii Ala Vaikunthapuralo oo hore u sameeyey ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo la daawaday sanadii 2020, kaasoo noqday all time blockbuster ama industry hit. Filimkaas ayaa dib loo sameynaya, waxaana loo dhiibay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo markaas doorkaas qaadanaya. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan oo aaba u ah ninka lagu magacaabo Varun Dhawan oo inta badan filimada agaasima, horena filmaan hore uu soo agaasimay dhanka Bollywoodka. Haddana filimkan ayuu director ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Sidoo kale waxaa xiisaa leh actorkan ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, maadaama uu gaaray guul weyn. Haddana shirkado kala duwan ayaa actorkan saf usoo galay, maadaama ay mashaariic badan si ay uga saxiixdaan, maadaama actorkan filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 uu guul weyn gaaray, taasoo ka dhigan tahay actorkan maadaama uu noqday xidig isku filan oo markaas darajo weyn gaaray, isagoo filimkiisa soo xiray ku dhowaad 275 crore, isagoo filmaantiisa uu.
Filimkiisa ugu badnaa oo soo xareeyay 100 crore ahaa Soni Tuswiti oo sanadii 2017 la daawaday, kaasoo ahaa filimkiisa lacag ugu badan soo xareeyay. Balse hadda filimkan wuxuu ka tilaabay ku dhowaad 275 crore, isagoo u hardamaya inuu gaaro ku dhowaad 300 crore. Actorkana waxuu noqday xidig big star ah markaas Bollywoodka caga dhigtay, isagoo fanka ku jiray ku dhowaad 10 sana, oo sanadii 2011 ayuu fanka soo galay, waxaana fanka ku jiraa ku dhowaad 12 sano ayuu xidigan fanka ku jiraa, isagoo filimkiisa ugu horey kasoo muuqday filimkii Reply oo hore u sameeyey Akshay Kumar sanadii 2010 ayuu filimka si hordhaca xidigan uga soo muuqday. Haddana wuxuu noqday xidig markaas saldhigta fanka Bollywoodka. Haddana wuxuu soo wadaa filimkaas Chess Hadda. Saxaabta, filimkan wax kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa iyo mashaariicda kale uu soo wado xidigan. Filimka xigaa soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, waxaana hogaamiye ka xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa kula jira gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa kula jira xidigo waaweyn oo markaas laga dambeeyay fanka Bollywoodka 90-aadkii. Sidoo kale waxaa ku jira xidigta lagu magacaabo Jaya Bachchan. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Dharmendra oo aabo waa ninka lagu magacaabo Sunny Deol, waana rogcadaayaashii laga dambeeyay dhankaas iyo Bollywoodka 90-aadkii. Haddana fanka ay dib ugu soo laabteen, halka Dharmendra u diyaarsan yahay filimkiisa Apna 2 uu la sameynayo Sunny Deol iyo Bobby Deol, iyo sidoo kale Karan Deol aabo yahay Sunny Deol. Haddana fanka ayuu dib ugu soo laabtay xidigan, isagoo markaas kusoo laabanaya shaashadda muddo badan kadib. Sidoo kale filimkan waxa xiisaha u yeelaya maadaama dib u midoobeen Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, oo markaas filimkan door lamaanaha ku matalaya, oo markaas filimkan iskugu jiro filim shactiro iyo comedy ah, oona markaa la daawan doono horaanta sanadka 2023 ama February 2023 ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa. Filimkan shaqadiisa waa ay bilaabatay. Haddana filimkan wuxuu qorshu yahay in la daawado xilligaas ama February 2023 ayaa loo asteeyay filimkan, weliba 10-ka bisha February. Waxaa laga yaabaa filimkan dib in loo dhigo maadaama xilligaas ay ku beegan tahay filim waaweyn in markaas lasoo dhigi doono. Actorkan labadiisii filim ugu dambeeyay waxay noqdeen flop, maadaama filimkiisii 83 ee la daawaday December 2021 kaasoo noqday disaster weyn. Sidoo kale Jayeshbhai Jordaar la daawaday 12-kii May, kaasoo noqday sidoo kale flop. Actorkana waqti xun ayuu ku jiraa maadaama filimadiisa ugu dambeeyay sheekadiisu aada u liidatay oo awgeed, oo markaasay noqdeen darajo flop ama sheekadooda aada u liidatay, filimadaasna ka burbureen. Sidoo kale xidigan mashaariic badan ayuu diyaarsaday. Sidoo kale filimkiisa Circus oo u sameynaya ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, oo filimada inta badan sameeya madadaalada dhammaystiran, hore u sameeyay filimkii Dilwale ee Shah Rukh Khan iyo kuwa ku midoobeen Varun Dhawan. Sidoo kale doorarka kala duwan ee Singham, sidoo kale Sooryavanshi, sidoo kale Simba oo hore u sameeyay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Haddana dib ayay u muudeen labada xidig, iyadoo sameynaya filimka Circus oo aada u xiiso badan oo ninka Ranveer Singh ku matalaya laba door oo kala duwan. Haddana labada filim ayaa u diyaarsan ninka lagu magacaabo Ranveer Singh uu kula soo shirtagaya fanka Bollywoodka, isagoo laba filim ay ka burbureen. Xidigan waxaa laga yaabaa haddii labada filim uu soo wada ka burburaan, waxaa laga yaabaa fankiisa Bollywoodka ama waayihiisa Bollywoodka inay dhulka galaan. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Halkan nagala socda wixii macluumaada. Kale filimka ugu dambeeya soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa SK 2022. Filimkan magac gaara weli si rasmi ah looguma bixin, balse filimkan waxaa loogu magac daray SK, waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaa kula jira gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo filimka door weyn ka qaadanaysa. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay kaarta u gaara gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, iyadoo xidigtan xiran xijaab ama iyadoo markaas niqaab xiran. Markaas filimkan lagu soo dhaweeyay xidigtan, muslimiinta badan oo filimkan ka falceliyey, maadaama muslimiinta badankood filimkan ku tilmaameen xidigtan inay markaas haddii markaas xijaabku xirato quruxdeeda aada ugu soo baxayso. Markaas muslimiinta badankood filimka atirishadan waxay kula taliyeen inay markaas soo islaamto. Filimkan hadalhayn weyn ayuu ka dhaliyay. Markaas filimkan waxaa lasoo bandhigay bishii Abriil oo markaas ahayd Ramadaanka dhexda Ramadaanka lagu jiray, oo markaas filimkaas xilligaas lagu soo beeday si markaas hadalhayn badan u dhasho oo markaas social mediaha oo markaas looga falceliyo. Halka ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan uu yahay nin muslima oo filimkan door muslima door adag ka qaadan doona, isagoo markaas laga yaabo inuu filimkan ku matalo doorkiisa markaas diintiisa ama muslimnimadiisa filimkan ama islaam oo haysto filimkan ku matali doono. Halka Rashmika Mandanna ay tahay gabar Hinduusima oo markaas filimkan ku matalayso gabar markaas muslimada, iyadoo doorka qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Afrin oo markaas doorkaas ay ku matalayso xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna.
Waana filim xiiso badan ay kusoo laabanaysa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, iyadoo markaas guulo waaweyn gaadhay horaanta bishii dhamaadka bishii December 2021 oo usoo baxay filimkii Pushpa Part 1, kaasoo ku noqotay gabadh pan India movies, pan India star, oo markaas filimada kasoo muuqan doonta Koonfur Hindi ama Waqooyi Hindi ha ahaatee. Haba ugu horeeya filimkeeda ugu horeeya ay markaas kasoo muuqan doonto Thalapathy Vijay. Sidoo kale waxay kasoo muuqan doontaa filimkan Malayalamka laga leeyahay ee lagu magacaabo SK, kala soo muuqan doonto xidiga lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Xidigtana waxay noqotay pan India star. Sidoo kale waxay saxiixday filmo markaasi Bollywood kasoo muuqan doonto. Asxaabta, filimkan wixii macluumaad kasoo kordhana waa lana socodsiin doonaa, halkan nagala socda. Fadlan haddii aad muuqaal ka hesha, like noo saar, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.